Adna waxay ahaayeen best friend, dhiig iyo dhuux iyo lafaha iyo xididada bay wadaageen. Kadibna waxaa la yidhi Adna ninkii qabi jiray ee sideedii ciyaala u dhashay ayuunbaa isku dhaceen. Warbixintii oo dhan Hodan bay siisay. Hodanay, ninku waasan, waa taajir, lacag buu haystaa, halkuu ka wareega, halkan u baxahaa. Hodanoo lacag loo sheegay, dee iska damaaci badan yihiin dumarku ye. Adigu ninkii gabadhii way kala tageen. Warbixintiina Hodan waa haysaa. Hodan waxaa ninkiibay iska shukaansatay, saaxiibadeedna umaysan sheegin. Sawiro laga soo qaaday baa waxaa loo soo diray Adna. Ninkiibaa Adna usoo noqday. Warbixintii Adna oo Hodan oo dhan baa wuxuu yidhi Adna la siiyey. Codod bay haysaa marka Adno ku saabsan Hodan, maadaamay best friend ahaayeen. Arrintooda halkaasay dhug ka tirid labada gabdhood. Hodanna ninkanay ka shukaansatay oo warbixintii iyo wax walba xataa waxaa la yidhi way ku dirtay. Adnana codkii bay haysaa, codadkii iyo sawiradii bay haysaa. Marka dhalada waxaan soo bandhigayaa, Hodanna mood bay kaga jirtaa. Intaasaan xaggaa ka soo maqlay, run iyo been Allahu yaclam. Xaggaan u wareegay, waxaan yidhi tan kalena waxaa la yidhi Hodan online best friend ba iyadana ahaayeen. Maxaa saaxiibadeed ku diray? Waxaa la yidhi businesska xagga timaha ah bay productiyo u xayeysiin jirtay oo timaha soo saara, oo Hodan bay u sheegtay oo sirtii bay u sheegtay halka ay ka dalbato alaabta. Waxaa la yidhi Hodan intay ka wareegtay ayuunbay alaabtii dalbatay, timaheediina la soo baxday, wayba iib geysatay, business woman oo xagga timaha abayba ku biirtayba gabadhii. Marka halkaasay kaga xanaaqsan tahay maadaamay productigeedii Hodan ka xaday oo ka koobiyeysto. Dee koobi maaha taas, Ilaah baana dilaye. Dee meeshii haddaad u sheegtay, meeshii bay ka dalbanaysaa, iyaduna business bay ka samaynaysaa. Taas laguma qabsan karo. Markaan si u eegay, laakiin arrintan kale gabadha Hodan hadday arrintaasi jirto way kaga khaldanay arrintii. Horta halkaasaan soo helay. Allaahuma najayna wixii laysoo sheegay macal warbixina luuqyada laysoo galay. Laakiin waxaan la yaabay gabadhii eeg baa soo baxay. Tan aakhirka waa la dilaya. Na afkaan ka falana macal Ciisihii xeerkoodii baa wax ka sheegay oo raaligelintii baa uga dartay, way igu soo badhaacinayeen. Inkastoon anigu aqaano saaxiibaday, tanaan aqaana Liir Degan iyo Salalaaga. Bal yaga maad iisoo dirtaan GP-yada? Markaad iisoo diraysaan idima aqaaniye. Ciisow ya ayagu bal haygala doodaan oo wixii aniga la iisoo sheegay iyo wixii aan maqlay iyo wixii la iisoo diray, buwaagtii la iisoo diray, ayaga tusee. Yagaan aqaana, ayaga maad iisoo dirtaan? Raaligelinta waaba idinka dartaye. Hana Soomaaliya war anigu Jabuuti baan ahay, boqole fonse waa sidee kaski tafuila ah. Waxaan degaa quartier 6, quartier 7 baa degaa. Soomaali baa tahay oo idinku mayda Soomaali ahayn, Soomaali Jabuuti baa tihi. Aniguna Soomaali Jabuuti la qurxiye baan ahay. Maxaan is dhaanaa? Ii soo dira kuwanaan aqaanaa un saaxiiba la ahay. Ayagu bal hay soo maagaane. GP-yada yararkaa garan maayo anige iyo xeerkan kulaylka. Maxaa kulaylka ilaahay muxuu raalli noqda? Annagoo cid raali gelin baan xataa niriye. Na gabadhay allaha allamaya Allaha baad Seynab Jiiji ugu egtahay oo Baydhabo uga soo baxday. Kumanaanba ay daba yaacaya iminka, macal Jabuuti ba ay daba yaacaysaa. Na walaale macaan, amay kuu fiican tahay inaad iska daysid social media. Shukriye, shukri baa lagu dhahay. Walaal, ummadoo dhan baa baxsanaysa oo aan wax ka keenay oo aan wax ka hadlay oo mawduucyadoo ka hadlay. Sidaydana hal wiil baa haysataa. Waxaan ka baqayaa inta lagu qabto Seenab lagu maleeyo, lagu foorariyo. Waleeye bileeye tale inaad eerbalay daba yaacaysee ya inaad erey fako. Allaha kuu sahlo. Iska follow gareeya gabadha oo business bay haysataaye dukaankeeda waa tii dukaanka lagu dili lahaa. Allaha kuu sahlo. Reer Jabuuti waa siba. Ciisow dee, Ciisowna daaya dee. Saynab cayna ma taqaaniin, wadana caayaysaan. Almiino si fiican noo soo caayo, noo soo lafa garaaca oo dhulka naga soo taaga. Waxba inkastoo aan idi oran, nanaga kala xishoonno. Nama aftaqan, maxaan idii af aqoon weynay? Soo naga boqole fonse idile maa kaski tafuila uu waa sima.
Kana aan jeclahay, laakiin it's only 25 grams. I love this set. Very, very cute. It's 25.81, 25.81. 3,382. No, I lied. 325.81. $3,355. $3,355 waa setkan. Waa aragti.
U kasay. Very beautiful set. It's very light. It's just set oo casho ku aadi kartid, aroos ku aadi kartid, hadiyad u geyn kartid also. Waa 25 grams. Dadka soo weydiinaya waa wasakanaa 25 grams. Ma fahanta qalbi? Kaste qalbi. This one ila eega. Kana waa 29.65 haddaa aragtiin. That is 29.65. Is 29.65, 29.65, 3,854 waaye the set. Aragtiin. 3,854. Ma iga haysin kaas? Kana ila eega. I love this set also. It's 30 grams. Super classy, super classy set. I love this set. So dhigta idin toosiyo. Super classy. I love this set. Thank you qalbi. So setkan waxaa waaye 30.47, $3,960, 3,960, $3,960. Ma iga haysin qalbi? Aad u qurux badan yahay. It's very classy. Waa sadadka xawadka ku dhiga. I love sadadka xawadka ku dhahaa yaa qalbi. This is the butterfly we have. Butterfly kaleeto hopefully one day Kenya, insha Allah. Van Cleefka qalbi aawe? Xabad baa iga maqan. Laba xabaa u jeeda. Soo qabo. Tii radkii baa baxday. Okay, Van Cleefkii dadkii markasta weydiinay. Okay, gacmahadan iisoo qabaan. This used to be my favorite, laakiin dadka qaar markaan ku arko waa nacay. Hadaa ku arkaa iska dhex arkay hadda. Laakiin berigii kulli iisoo wasa berigii horaa jeclaan jiray. Markii dee dadka qaar ay xirtaan anigaa fiiri qalbi. Yaa qalbi. Yaa qalbi. Dadkii waaye. Waa kuwa Turkiga. Waa Turkishkii. I love this bracelets. Waa kuwan aniga ii xiran taasoo kale waaye. Tii goodka mugsi. Markaan da'da jiray 15. Salaamu calaykum. Fiican tahay?
Kuwa kuwa.
Ma ku wadaa?
Ha, kuwa.
Haye, kaan adiguna ii ciyaar hal mar.
Ma ciyaarayo.
Ma ciyaaraysid?
I know I'm retired.
You're retired.
Yeah.
How old are you?
Me?
Yeah, you.
I'm 72.
Ooh, 72. Prime age.
Still strong.
Prime age, the best age.
Thank you very much. Ah, xaajada mele.
Xaajadii waa?
Adna Pharmacy.
Adna Pharmacy ah. Insha Allah maalin baan gaari doonaa. Ha.
Adiga Adna.
Adna Gabadha dukaanka iskale miyaa? Ma joog qalbi seeta xabiibi gacanta macaan.
Marka saddexaad baa imaanaya, wiilkaasaa mar walba imid.
Islaantu waa iska islaan sidaadoo kale, 70 jiro, retire.
70 ma gaaro.
Guriga iska joogtaa, marka waa iska ciyaalka ka koray, marka waa iska
Adna Cali Xaaji Saciid sooma?
Ya.
Adna Cali Xaaji Saciid waa adnadii Somaliland haysatay ama adna doorashadii.
Ditoorashadii ma Somaliland ba? Ditoorashadii maxaa isu keenay dukaanka dahabka marka? Maxaa isku keenaysaa?
Business dahab yeelan karnaa, waxay yeelan karnaa cargo.
May, taa tan waa mid majarteena dukaanka
Laakiin adresska waa in la isku dartaa. Dad badanoo waxaa arkay waxay soo dhigayaan shay without address, without contact, tacab khasaara. You have to put the address and the telephone. You can get from Adna Jewelry.
Sax.
Welcome. Wallahi hadda kuwaa ku arkay dahabdile soo diray, Nairobi ka soo diray.
Dahabdilo miya gadaa?
Farxiya.
Adnadu ma dahabdile gadaa baa lagu yiri?
Dahab caadi.
Haa, kan
Lama ogola, kan iyo dahabdile isuma iman karaan.
La iskuma dhex gadi karaa.
Mamnuuc.
Marka hadda islaanta dukaanka
Adiga badeecadaada dilaayo wey masee badaysaa.
Waa sax. Islaanta dahabka hadda gurigay joogtaa, baryaha retire waayo, ciyaalkii baa xoogaa ka korayoo waa iska retire ba iska noqotay. Maxaa kaa caawiyaa?
Waa soo salaamaya.
Waa duqowday, waa weynaatay.
Soo salaamaya. Ma qofka qof shaqa ku jiraa ma duqoobo. Alaabo markuu duqoobo daw jac markuu
Xagee ka timi? Maraykan baad?
Maana arrintan Halkaa tagale.
Ya. Maya, laakiin Maraykan accent
Waa isnaqaanba Maraykanka walaalay dadkayga familiga.
Majeerteen miyaa? Eh.
Anigu waxaan ahay nin la yaqaan.
Dee waa ogahay daya.
Hooyadii magac la baxeen.
Maya, haye, Majeerteen miyaa tahay? Accentkaaga waa Majeerteene.
Ma ihi anigu.
Wallahi dheh, yaa tahay marka?
Aniga Cali Salaam.
Cali Salaam Majeerteen maaha?
Ma mar horaan ka baxnay.
Yaa.
Anoo Soomaali baan taaganahay, mar horaan ka baxnay.
Haa, adu qaybta Soomaalida aaminsan baa.
Baanta ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Kumasoor ha noqdo, Buule ha noqdo, Jijeela, intuu raba ha noqdo. He's our brother.
Cali Salaama waa Soomaalida iyagu yihiin, soo maa? Wallahi waa dad fiican baa tihiin. Maxaa hoos kugu soo celinaa Majeerteen? Majeerteen adoo Soomaali arkaayo maxaa waxaas ku geliyey, soo maaha? Maasha, nin fiican baa tahay. Aniga adoo isku fikrad baan nahay.
Hada fiican tahay, ma yar.
Ah,
Ma maskaxiyada.
Aad iyo aad.
Ma kala kicisa dhamaanta.
Halkee ku jira islaama saaxiibada ayaan la sheekaysanaya, dahab iga iibsanaya halkan.
Maya, taas ma moodaya, waxaan moodaya inaa ku burtay.
Maya, islaamiba halkan waxba halkan tutusa, waxna ma iibsanayaan, way daayeen.
Shaqada gudaha keliya waa shaqada dibaddana waa okay. Taa ku raacsanaysa. Jaza waa ka baxay.
Anigu mooyo, anigu gabar Habar Gidiraan ahay.
Waa habargida daata Soomaali baa tahay.
Waa Habar Gidir baa ahay, Sacad baa ahay.
Wali kama bixin.
Sacad baa ah, Sacad.
Wali habargida Sacad kama bixin.
Maya, ani Sacad baa ahay.
Kor kama aadin.
Daahir Cali soo mataqaana la dhaho?
Waa abtigeeda.
Abtigaa miya? Anigana abtigay waayo.
Waa adeerkaa.
Adeerka miya?
Adeerka taas khatar baa ku qaaday.
Ah, kaasa igu dhacday.
Khatar baa.
Ha.
Waqtiga
Sax, diyaar.
أنا برشانة qof qabta leeyahay.
Cali ayaa ka tahay?
Ya.
Cali ayaa War adiga nawaalin dani, waan soo diga nawaalay.
Miya أنا Cali Salaam. Waa ka tegay Cali Salaamaan ku dhahay mar hore.
Yaa ka tahay Cali Salaam?
Jaamac Salaamaan baan ka seexay. Jaamac Salaamaan Soomaaliweyn baan ka
Qabiilba ma lihid miyo, nawaalana?
Aniga ma u baahnay.
Ah. Yaa ka tahay Cali Salaamaan, rusha?
70 above anuu maanta jira inaan qabiil sheegto waa ugu farqi.
Yaa ka tahay Cali Salaam?
Am Soomaali.
Ninkan go'aan ma wale, ka war go'aanba ma lihid hadda. Soo digii Soomaaliya ahaa, Cali Salaam baa ka sii ahay soo digii.
Waa ka baxay, waa Waa ku bilaadahay weli.
Ilaahay amarkaaga.
Waa lagu haystaa. La haystaa tahay.
Yaar baa
Anigu waa ku Farmaajo waxaa la weydiiyey, maamadan salaamaya, maamadan salaamaya, dadka.
Maamada dukaanka iskale.
Ah. Waa sii salaamaya, maamadana soo
Maamada dukaanka iskale salaamaya.
Ma taqaana dee, yani waa magacaaga soo siiyey, iyada ma taqaan. Waa waayeelka ma taqaana. Patientka.
Anaa wargido maamada dukaanka iskale miya Cali Salaamaana lagu yiri?
Adnaa.
Adna Xaaji Siciid soo ma?
Adna Xaaji Siciidaa maamada dukaanka iskale.
Cali Salaam ma cawliyahan waay.
Caawiyahan Miyaa lagu yiri? Haa, maamada dukaanka iskale cawliyahan waaye. Sax, waa saxsan.
Maama maaha, gabadha.
Maya, ma had soo yiri maamo waaye.
Ma ayagaa iri maama dee qofta.
Ada horta kale hadal badnidaaniyo horta adiga.
Marba hadday wax dhasho maamo waaye. Xaliimo, maama Xaliima.
Inkaar baa igu dhacday reerka.
Faaraxa la yidhahaa.
Inkaar baa igu dhacday.
Soomaalida ragga dhan waxay u bixiyeen Faarax. Maamo mar hadday wax dhasho.
Reerka walaaya Hiilaa u baahan.
Marba hadday wax dhasho. Camalaa naqaana, Allah naxariistee, ninka kale muxuu magaciisa, intii jaamacadda ka soo baxay.
Okay, war lagu sii.
Ii sheeg.
War lagu sii, qalbi. Hawlaa isku khaldaysaa, qalbi, kowdhe. Dhegeyso, hawlaad isku dhex wadaa. Camalaha ka sheekeynaysid iyo Xaaji Siciidada ka sheekeynaysid, maamada dukaanka iska leh hooyadeed waa Xaaji Siciidada. Haa, maamada dukaanka.
Camale hooyo u tahay.
Camale iyo maya, Camale walaashiisaa dhashay maamada dukaanka iska leh. Haa, maamada dukaanka iska
Iyado ina Cali Xaaji Siciid maaha.
Maya, maamada dukaanka iskale hooyadeeda ina Cali Xaaji Siciid ah. Ayada maamada Ina Cali Xaaji Siciidaa dhashay maamada dukaanka iskale.
Xaaji Siciid baa dhashay.
Reer Xaaji Faarax ma taqaanaa?
Xaaji Faarax.
Xidig Xaaji Faarax ma maqashay?
Xaaji Faarax, haa.
Haa, maamada dukaanka iskale
Xaaji Faarax.
Isagoo noolaa taqaana. Ilaah u naxariista waa.
Koofiyad qaasa dheer.
Haa, ilaah u naxariista, maasha Allah.
Dheer oo cas. Maxamed Xaaji Faarax.
Xataa maamada dukaanka iskale xataa waa qurux badan tahay.
Xaaji Faarax baa naqiina, Allah u naxariistay. Maxamed Xaaji Faarax ma taqaanaa?
Maxamed Xaaji Faarax, haa, adeerkeeda waa maamada dukaanka iskale. Ilaah u naxariista.
Maxamed Xaaji Faarax baa naqiina.
Haa, marka maamada dukaanka
Casiis ah oo meel weyn iga yaala. Marka
Maamada dukaanka iskale Faaraxyada waa.
Aanaan arag magaceeda la isoo siiyey, Maraykan baa laiga soo siiyey. Maraykan ma taqaan?
Ya.
Maraykan.
Maraykan.
Ah.
Haa.
Ma maqashay?
Waxaa u maqli waaye, waa aqaanaa Maraykanka.
Waxaa soo siiyey aniga inay ila dhashay.
Magacii?
Waa walaalkay.
Maya.
Maxay la taqaan?
Maya.
Xawaalis.
Maya.
Ma xawaalaha adag ma Cali Salaam ba.
Adoo fiican salaamiyi hadda.
Ma waa ka gudbaa ku yiri, waxaa maraya booskii Soomaali. Cali Salaam waa.
Garaaca, you guys, restriction buu iisoo saara. May islaamiya halkan daawanaya waxa ma gataane, waa kuwaas ka bilaa micno ah waxba.
Marka maamada iska leh waxa waaye.
Shashada garaaca, qalbi.
Ama laguma joogaaba arigu ka shaqaala arigu walbalaa.
Ariga maxay u gadaan? Dad maaha miya horta? Dad jira maaha miya?
The best.
Maxay u gadaan ariga iyo kartoon, cali kartoon iyo cali arigaa la dhahaa?
Waa shaqaysaa.
Maxay tahay shaqo? Waxaa shaqo miya? Shaqo miya? Maxay dukaamo dahab u furan waayeen?
Shaxaadaan dad ma baryaan, dadka waxooda ma dhacaan, VAT registration kuma dhacaan, qalin iyo buug kuma dhacaan. So dadku aad dukaankaaga haddaa ka shaqaysato, sharaf baa ku leedahay.
Sax.
Miyaa dambi gashay?
Maya.
Maxaa uga shaqey wayda? Dhar baa lagu dhahaa.
Cawaalo ba Ismaaciil Cali ba.
Cawaale.
Haa.
Cawaale mataqaan?
Ha, Ismaaciil Cali soo ka Ismaaciil Caliga soo maaha?
Cawaale mataqaan?
Ah.
Buuran oo cas.
Waa buuran cas.
Muruqsan.
Haa, kan cadow buuran Ismaaciil Caliga ah.
Walaalkiisa.
Aduu Ismaaciil Cali aad tahay?
Maya.
Haddaa kusoo dhacda meesha.
Ismaaciil Cali.
Haddaa kusoo dhacda.
Aniga walaalkiisa.
Waa kusoo dhacdaan ku er, iska daa walaal.
Paancha labaadar kuma labaana hooyadu hadda adiga hadda ninka guursada wuxuu kaa dhalayaa waa wiil cad, kale wuxuu ka dhalayaa mid madow, kale wuxuu kaa dhalayaa mid qabiilka.
Aniguse maxaa uga dhali waayey? Keligii miyaa iga dhalaya?
Adaa ka dhalaya dee, adiga isaga waa iska dhalaysaa.
Sax, maya, aniga waa ka dhali karaa laftirkeeda.
Markaa shan qabiil Shan qabiil markaa kala guursato, shanta waa ka dhalaysaa.
Keligii igama dhali karo. Sax.
Oo maamada pension ay noqotay dheh.
Haa, maamada dukaanka iskale hadda waa duqooday xoogaa. Haa, marka aniga hadda u haaya, anaa u shaqeeya.
Cawaalada dad taqaana, maamada dukaanka kaama dheera.
Haa, sax.
Cawaale ma taqaan?
Cawaalaha aqaan, cawaalaha soo maaha Ismaaciil Caliga?
Ha, Ismaaciil Cali waa Maraykanka yimaada.
Waa aqaana,
iyo feeraha weyn oo Maxamuud idhaan cas.
Haa, maasha Allah, qalbi.
Oo tukalo waxaa jirtay meeshaan timi Cumar Cali.